Iminkana wararka ciyaaraha. Saddex ciyaartoy oo Ingiriis ah oo dhalin waayey rigoorayaashii ciyaartii xalay ee finalka tartankii qaramada Yurub ayaa bartilmaameed u noqday hadallo cunsuriyad ah kadib guuldarradii kooxdooda. Ciyaaryahanada kale ah Jadon Sancho, Marcus Rashford iyo Bukayo Saka ayaa lagu beegsaday baraha bulshada kadib markii ciyaartu ay dhammaatay, iyadoo bogagooda bulshada ay ku leeyihiinna lagu qoray hadallo aad u badan oo midab faquuq ah. Talyaaniga ayaa guusha ciyaarta ku helay rigoorayaal iyadoo dhabannada la haystay ka gadaal markii ciyaarta wakhtigii caadiga ahaa iyo wakhtiga dhaareedka ahaa ee lagu daray ee kusoo idlaatay 1-1. Taasi waxay haadaan ka riday rajadii Ingiriisku ay ka lahaayeen inay ku soo afjaraan 55 sano oo ay sugayeen koob weyn oo ciyaaraha ragga ah. Booliiska Ingiriiska ayaa baaritaan ku samaynaya hadalladaasi midabta koorka ah oo si weyn loo dhaleeceeyey. Fariin uu soo dhigay barta Twitterka, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson waxa uu sheegay in Ingiriisku ay mudan yihiin, waa kooxda ciyaartoyda ah, sida haliyeeyo in loo sharfo oo aan baraha bulshada lagu aflagaadeen, islamarkaasna kuwa mas-uulka ka ah falalkaasi ay isku yaxyaxaan. Amiir William ayaa isna sheegay in uu ka muraaro dilaacay cayda cunsurinimada huwan ee lagula kacay ciyaartoyda Ingiriiska, ayna tahay wax gebi ahaanba aan la aqbali karin, islamarkaasna ay tahay in ay u yeeshaan dulqaad falalkaasi foosha xun. Ciyaartii xalay kadib, mid ka mid a ciyaartoydaasi, Marcus Rashford, ayaa sawirkiisa lagu xardhay qoraallo cunsuriyad xambaarsan. Sawirka oo ku dheggan derbi ku yaala magaalada Manchester, oo ah halka Rashford oo ka ciyaara kooxdiisa Manchester United, ayaa waxaa lagu daboolay ereyadii cunsuriyadda ahaa koolooy ay ku dhejiyeen dad. 23 jirkan ayaa dhalin waayey rigooradii saddexaad ee England. Sumcadda guud ee ciyaaryahan Rashford ayaa sare u kacday intii uu socday aafadda fayraska corona, isagoo qaaday ololo ballaaran ah oo loogu talagalay in carruurta saboolka ah lagu caawiyo. Haddaba tababaraha xulka Ingiriiska Gareth Southgate ayaa carabka ku adkeeyey in uu aad ugu hanweyn yahay ciyaartoydiisa.
Ciyaartaydu waxa ay muujiyeen midnimo aan caadi ahayn iyo xamaasad, taas oo aan u malaynayo inay isu keentay qaybo badan oo dalkeenna ka mid ah. Marka waa inay sidaasi ahaadaan, waxaanan u malaynayaa inay sidaas yihiin. Si aada ayaan ugu faanaya waxa ay qabteen. In lagu xadgudbo runtii ma aha wax la cafin karo. Keliya ma ahan waxa aan u taagannahay ee waxaan u malaynayaa inay ahayd ilays iftiina oo isu keenay dadka awoodda u leh inay xiriir la yeeshaan xulka. Xulka qarankuna waxa uu matalaa qof walba.
Haddaba si aynu u falanqayno arrimahan cunsuriyadda ee soo shaacbaxay kadib guuldarradii xulka Ingiriiska iyo xalay halka iska qaban weyday ciyaartoodii, waxaa xarunta wararka fadhiya ee BBC da qabiirkayaga falanqeeya ciyaaraha Maxamed Axmed Daysane. Daysane, soo dhowow. Ingiriiska xaggee baa laga helay?
May, Ingiriiska sidaan ogeyn waxay ahayd cayaar kama dambaysa ahayd, laakiin waxay kusoo talagaleen inay difaac ay dheelaan, oo sida aan la soconno shan cayaartooy ayay gadaal dhigeen iyo saddex dhexda, Harry Kane iyo Sterling keliya ayaa hore jooga. Taasna Talyaaniga ayay faa'iidooda, inkastay daqiiqadii koowaad gool dhaliyeen. Goolkaas ay daqiiqadii koowaad dhaliyeenna dhibaato u keenay, sababtoo ah 90 daqiiqo hal gool keliya ma difaaci kartid oo gadaal kuma jiri kartid, oo Talyaaniga aan ognahay oo ilaa goolal badan soo dhaliyey. Marka taas ayaa aan qabaa inay dhibaatada weyn ay u keentay qaranka Ingiriiska.
Waayahay Maxamed, marka laga tago ciyaarta, waxaa aada loo hadalhayaa bedelka tababara Southgate uu sameeyey, gaar ahaan xilligii ugu dambeeyey ciyaarta uu soo gelayay. Marka arrintan sidee baa loo arki karaa markay tahay xaggii isku diyaarintii goolkulaadka?
Runtii qalad weyn oo galaan qabaa aniga, sababtoo eh Rashford iyo Sancho dhibaatada ku dhacdana asiga ayaa u sababahay, sababtoo markii uu soo gelinaya ciyaarta dhan hal daqiiqa ka dhinaad, xataa labadooda wuxuu sameeyey nambarka labaad ay ka dhinayo Kyle Walker ayaa la bedelay oo booskiisa ayay ilaalinayeen, oo wuxuu ugu talagalay goolkulaad inay gamaan, mana helin waqti ay ku dheelaan, ay kubada ay ku gamaan ama ay ku carcararaan, si fiican u dheelaan. Laakiin Mancini waqti hore ayuu bedeshtay ciyaartooydiisa oo goolkulaadka uga qaybgeli lahayd, oo ayagoo kulul oo diyaara ay soo galeen. Marka Southgate asiga wuxuu filayay labadan wiil oo weerar ka dheelaan oo isdhahayay gooldhalinta ka qayb qaataan. Taas waxaa u malaysaa inuu dembigeeda asiga ou lahay, oo dembigaas asiga ou lahay, sababtoo ah waxaa jooga ciyaartooy kulul oo hore u dheelaya oo Goolkulaadka gemi kara Sterlingaa joogay, Grealishaa joogo hore ka dheelay, waxaa joogay Stone ayaa joogay, Luke Shaw oo goolka dhaliyay ayaa joogay oo gemi karay. Sababta oo ciyaartoydan ayagoo qabo intuu usoo geliyay haddana dhahay rigoore gema, waa qalad oo galay ayaan qabaa. Dembigan asiga inuu leeyahay ayaa arrintaas aniga aan qabaa.
Marka Dayson, ma la oran karaa waxaa lagu kala badiyey khibradda labada tababare?
Waaba siday u badan tahay. Mancini waa nin aan naqaano, wadamo badan kooxa ka soo qabto, xataa City horyaalkii ugu horreeyay u qaaday, FA Cup u qaaday, oo nin magac kula waa kubadda cagta, cayaartoy weyn ahay oo laga yaqiina Sampdoria u dheeli jiray, qaranka Talyaaniga u dheeli jiray, nin weerar ka dheeli jiro, nambarka 10aad ka dheeli jiro waay. Oo waxaa ognahay cayaartii oo la cayaaray Spain, oo markuu arkay in laga kubadda laga tayo fiican yahay, laga kubad dhiibid fiican yahay, oo shaxdii bedelay oo ka dhigay kooxdii Talyaaniga inay gadaal gasho, isla markaana ay weerar celin ay samayso. Marka laba nin oo isku dhow maaha labada nin. Xataa Talyaaniga iyo Ingiriiska, run ahaantii Talyaan Ingiriiska fursad haysteen oo wadankoodii joogeen, taageerayaashooda haysteen, haddii ay ku talagelin lahayn weerar inay keenaan. Saka waxay ahayd cayaarta in lagu bilaabo marka hore, asiga iyo Sterling labada dhinac inay ka socdaan ay ahayd, laakiin laguma bilaabin.
Waaya Maxmed, arrinta waan usoo laaban doonaa cunsuriyadda, laakiin Ingiriiska guuldaradan maxay ka baran karaan oo iga macno tahay?
Ingiriiska waxay ka baran doonaan, cashar ayay ka qaadan doonaan, sababtoo fursad weyn ayaa la soo dirista, oo sida aan la soconay Ingiriiska jid wuxuu soo maray oo aad u xooganayn ayuu soo maray, oo Jarmal keliya keliya, Jarmalka laftigiisa koox dhisan maysan ahayn. Fursadaas inuu ka faa'iidaystay oo Talyaaniga markuu la dheelayo cayaartii ugu dambeysay eed weerarkii oo ku qaada daqiiqadii koowaad goolow ka dhali, inuu ka joojimeen inuu ku waday ahayd, sababtoo laba cayaartood oo waaweyn oo aan ognaa, Bonucci iyo Chiellini, cayaartoy aad u waaweyn waaye, dhalinyaro haystay. Sako waata oo qabtay oo yellow lagu siiyey. Haddii weerar saas lagu wadi lahay, waxaaba laga yaabaa in calaamadda guduudka la siiyo.
Maxamed, si kooban, in ka yar 30 second igu soo koob saameynta ay ku yeelanaysa ciyaartoyda Ingiriiska falalkan cunsuriyadda.
Runtii sida aan la soconnaba, Premier League xataa cayaartoydan madowga waa la ayaga ayaa la aadaa inta badan. Waxaan qabaa qaladka oo loo aaday inay tahay kalarkooda loo aaday, sababta waxaan la soconnaa 1996dii markii Jarmalka goodkulaadka laga saaray, Southgate oo macalina hadda raggi qaldoo ku jiray iyo Chris Waddle, dhibaatada ay raggan hadda wajahayaanna maysan wajihin. Marka waa xaalad guud oo dadka kalarka madowga leh dhibaato u gooniya oo loo aadayo waaye, laakiin waa wax laga bixi doona ayaan qabaa mustaqbalka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Axmed Daysane, qabiirkayga ciyaaraha falanqeeya oo ku sugnaa xarunta wararka ee BBC da.